Waxaa bilowday qof kasta kitaabkiisa inaa loo soo tuuro. Ninkan dhallinyarada ah waxaa arkay qof walba kitaabkiisa oo ku wata gacantiisa midig, laakiin asaga wuxuu ku wataa bidixda. Macnihiisa waxa waaye qof hoogay inuu yahay. Kan oo midigta ku wata kitaabkiisa macnihiisa waxa waaye inuu liibaanay. Ninkii wuxuu arkay malaa'ig dadkii oo mujrimka ahaayeen oo u wado maxsharka, halkaas oo lagu xisaabtami doono, yar iyo weynba, duq iyo doobba. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa dareemay farxad, maxaa yeelay kitaabkiisa gacanta midig ayaa loogu siiyey. Waxaa bilaabmay xisaabtii. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu la socday mu'miniinta xagga carshiga Raxmaanka. Carshigii Raxmaanka ayaa daahiray, malaa'igtani ay ku hareeraysan.